Kadib markii uu guursaday ayaa aabbihii iyo qoyskooda ayaa booqasho iyo duco ugu yimiday. Aabbihii ayaa wiilkiisii u yeedhay, markaas wuxuu ku yidhi deedna, "Aabbo, waxaad ii keentaa warqad iyo qalin." Markaas wuxuu ku yidhi deedna, "Alla aabbo, waan ka xumahay, guriga wax kasta waanu usoo dhammaystirnay oo waanu soo gadanay, laakiin buug iyo qalin toona maanaa soo gadanin." Markaas wuxuu ku yidhi deedna, "Aabbo, waa si fiicane, intaad baxdo waxaad soo gadaa warqad iyo qalin iyo tirtiraad." Haye buu yidhi. Waa uu baxay, dukaankii ayuu tegey, waxa uu soo gaday warqaddii iyo qalinkii iyo tirtiradii wax lagu masaxayay. Markii uu aabbihii u yimiday ayuu aabbihii ku yidhi, "Fadhiiso oo qor." Markaas wuxuu ku yidhi deedna, "Aabbo, maxaan qoraa?" Markaase wuxuu yidhi, "Wax alli yaala waxaad doonto qor, laakiin waxuun qor." Wiilka ayaa qaadayoo jumladi iyo kelmado ayuu meeshii ku qoray. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, "Tirtir." Wiilkii ayaa wixii tirtiray. Markaas wuxuu ku yidhi deedna haddana mar labaad qor. Markaas wuxuu ku yidhi, "Maxaan aabba qoraa?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Wax alliya waxaad doonto adigu qor uun." Haddana markaasuu qorqoray. Markaasuu haddana ku yidhi, "Tirtir." Markaasuu haddana tirtiray. Markaas wuxuu ku yidhi deedna haddana, "Qor." Markaasuu yidhi, "Maxaan aabba qoraa?" Markaasuu yidhi, "Qor." Markaasuu yidhi, "Aabba, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad u jeedaa? Wax ifahansii, wax qor, tirtir toban baad leehaysaa." Markaasuu yidhi, "Harta qor." Markaasuu qoray. Markaasuu haddana ku yidhi, "Tirtir." Markaasuu tirtiray. Markuu tiro ilaa 10 jeera kolla ku lahaa qor, kolla tirtir, wiilkiina yaaban yahay, ayuu aabbihii wiilkiisa intuu sidaa u fiiriyey oo halkaa garab kaa qabtay ayaa waxau ku yidhi deedna, "Wiilkaygiiyow, sidaasi la mida guurkana waxaa lagama maarmaan u ah in marka aad guursanayso aad haysato oo la helo tirtiraad, in adigu aad haysato tirtiraad aad ku tirtirto waxyaabaha aadan u bogin, aadan jeclaysanin, aadan ku qancin ee aad ku aragto xaaskaaga. Sidaasi la mid ah in xaaskaaguna ay la timaado oy keensato tirtiraad ay ku tirtirto waxyaabaha ayna u bogin, ayna jeclaysan ee ayna ku qancin ee adiga kaa aragto. Haddii kaleeto, wiilkaygiiyow, si haddii warqad intaad soo qaado aad warqaddaa wax ku qorto, wixiina uu khalad noqdo, deedna aad adoon ka tirtirin haddana xagga hoose ku qorto, haddana xagga hoose ku qorto, waxaad qoraysaana uu khalad yahay, ay warqadaasu khad madowna uga buuxsamaysa oo bilaa faa'iido oo dee wax wada khaldanihi, sidaasi la mid ah ayay noloshiinana khaladaadkiinu intay isu gaadhaan bilo gudahoodba noloshiina waxay noqonaysaa mugdi. Deedna noloshii guriga ee aad u aasaasateen inay noqoto janno aad ku wada noolaataani waxay noqonaysaa jaxiimo. Wiilkaygiiyow, xidhiidhka ka dhexeeyo lamaanaha waxa uu ku taagnaadaa isjacayl, is-ixtiraam iyo iska warhayn iyo isa saamixitaan labadooda ay isa saamaxaan, iyo in mid kastaaba midka kaleeto khaladaadka ka dhacaya uu iska jaahil tiro oo uu iska indha tiro. Wiilkaygiiyow, waxaad ogaataa wax dhammaystirnaada ama qof dhammaystirani ma jiro, oo waxaan joognaa adduunyo ee ma aha jannadii. Wiilkaygiiyow, sharaftaada, raganimadaada iyo qiimahaaga waxaad ku qiyaastaa oo aad ku miisaantaa sida aad oola dhaqanto xaaskaaga. Waayo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, wiilkaygiiyow, waxa uu yidhi, "Maa akramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa laym." Yacnihii waa arrin kuu kala caddaynaysa, ma waxaa tahay nin rageed sharaf leh mise waxaa tahay nin liito oon sharaf iyo qiimo lahayn. Maxaad ku kala garanaysaa? Miisaanka aad saaraysaa waa xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ma wanaajiyo oo ma sharfa dumarka nin rageed sharaf le mooyaane, mana xumeeyo oo ma liido dumarka nin liita mooyaane. Ninka aad noqonaysana halkaa ayaa kuu kala caddayn doonta.